KNN.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii hayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Safarkii danaha Soomaaliyeed u soo jeedayo samakuwara soo noqod wanaagsan.
War maanta madaxweynihii soo noqday miyaad soo dhowaynaysiin?
Waraa, madaxweynuhu waa safri jiray, umana adnaan heesi jirine. Maharaatidu uu huro la dhacay baad ugu heesaysaan madaxweynaha.
Waad mutaysatee, magacaa ha jiro.
Maandheeyow, madaxweynaha safaaradow soo gadayaan maqlaye, ma noo keenyay?
Kollayba waxaan hubaa gacan maran inuusan la imaan.
Waa soo socdaa kow dheh, waxna waa sidaa laba dheh, ambaroy ha fududaan samir yeele weliga.
Warnimayahow, waxaan maqli jiray igu filan fargeedaysanoo lii falfaliyaaye. Waxaa igu filan inuu madaxweynuhu yidhi baddayna Kenya kala hadli mayno.
Yaa falfaliil ah cunashamaa iigu dambaysay.
War ma waxaa noqoteen carruur aabbahood u yimid wadinka raraacaye?
Warwar ma haysiine, magaalada Muqdisho waxaa ku shiray saddex madaxweyne.
War mayse dumada wiilan shir waayaan dariska kadeeyey maskadiin aleraytii Kismaayo kudhiidi mooshiidiya.
War saddexda Kismaayood ka hadli mayno, sharcina maalin naga dhegaysaa gafina waryaa.
Aga awowgii la gubeega masayidkaan sharci ahayn.
War edshayn liyaabtan reer waamo 7 jar ew.
War naga dhegaysta, waa fududihiine. Madaxweyne Cali Mahdi, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Shiikh bay ahaayeen. Anigana waa markii igu horraysay oo aan daawado saddex madaxweyne oo shiraysa. Beentayn nin leh waxay ka wada hadleen diidmadii Sheekh Shariif Kismaayo loo diiday iyo maqaamka Muqdisho iyo waardiyeynta dimuqraadiyadda curdanka ah.
War sadiidna madawiin oo shiran horta fayleeyin, laakiin turuubsho inoo biiga ka darnay hayti.
Waar annagu saddex madaxweyne ma lihine, hal madaxweyneanu leenay.
War adigu Somaliland hadday dhalatay afaarahan ka bax.
Maday Isaaqow, beentaan iska dhaaf, madaxweynayaasha ma turbayne.
Warnimayo, anigu beentaynin lehe, saddexda madaxweyne waxay ka wada hadleen waddadii laga celiyey Madaxweyne Cali Mahdi.
Warkiinnu inuusan qabasho lahaynba waxaan ku ogaaday islaamaha dadka xamanayaa dhihi jiray beentay nin leh.
Beentay naag lehe waxaa la yidhi raq walba raggeed.
War nimayahow, Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif maqaamka Muqdisho waa ka hadli karaan, laakiin Xasan Sheekh ayaa maqaamka Muqdisho ka hadlayo cidna ka yeeli maayo, sababtoo isagaa madaxweynaha markii maqaamkeeda la duudsiinayay.
War maqaamkan Muqdisho ka maqan waa maxay?
Qowdhanow, ictiraafka Hargeysa ka maqani maxuu ahay?
Cambaray ha wareerine, kaasi waa muqadis.
Waran horta reer Galmudug eediyeeda siin gorode geekana gayliha siinkuweerti lanki haaf haaye hata kahor eri hilka Galmudug wareeji oo wasiirka arrimaha gudaha ka wareeji ari tush yari geeka tush wallaahi aan yeelayni billaahi yari may ariga saasana nimanka aniga ku wareejiyey wakaaladii oo 3 bilood meesha annaga u fadhinay, ma ayagaan u fadhinayna habad kuma soo maqnay. Wallaahi aan la yeelayn oo bilaahi la yeelayn, waanba kala soo laabtayba. Hadda la jooga anaa madaxweyne ka ah meesha ay itiraafa ee Galmudugay waa inoo saas. Wasiirada iyadana way shir degdeg inay isugu yimaadeen, hoosha Galmudugna meesheedii bay ka soconaysaa. Saasay ula socda Soomaali haddaad tihiin reer Galmudugow, socda socda hore ha loo socda yeeri.
Warnimayo, waxaan ku riyooday macallinkii markii hore odaga iibsaday oo marka la rabay in jeebka loo buuxiyo wuxuu yidhi: "Nabad iyo nolol waan ku wareernay, Madaxweyne Xaaf baanu soo dhawaynahaynaa."
War saas ma ee ulmaado gooljo magoradaas unu noo dhegansoyninyow. Soo naqsahayna, soo naqsahayna, Madaxweyne Haafaan soo naqsahayna yeere.
War waa waalantiina waxaa la yidhi ragna way isgediyaa, geelna waa galgashaa. Marka Xaaf haddii ballantii looga baxay, asaguna waa ka bixi karaa.
Warniyo sheekada Galmudug ma igama quluntoo igama gubatooba.
Anu waxaan idiin sheegayaa, ama xarreeya ama galgashe, Galmudug Khayray u gacan gashay.
War adugu ama galgalo ama hinraage, Xaaf hadduu xataa Gelinsoor geed qurxoo ku yaalla hoos fadhiisto, waa madaxweynaha Galmudug.
Warwarka Xaaf waxaan ku riyooday Axmed Madoobe aad ugu farxay.
War anna waxaan ku riyooday Siciidan iyo Xaaf oo israacay oo caleemasaarka Axmedow ka qayb galay.
Axmed Madoobe caanaha lagu shubo amba ha la caleemo saare, car waa ninkii ragoo Kismaayo ugu tago.
Warnimayo waxaa la yidhi nin jacayl haleeloo qalbiguu gees ka macaluulay oo dhabarka tuutuujiyo daallan baan ahaye. Haddaan madaxda Soomaaliyeed fiirshay dhaqankeeda, nimankii la wada doortay oo xilalka loo dhiibay, mid waliba mid buu doonayaa inuu ka tuuraaye. Bal maxaan samaynaa? Kursiga way iska ridayaan.
Bal maxaan samaynaa? Kursigu way iska ridayaan.
War adeer, madaxweynayaasha imanka waxa weeye aan mudnaado, maalkana aan dhaco, magacna yaan waayin.
Warnimada waxaa la yidhi hadduu macallin seexseexashiya jiif ka bixi waayo ama uu wareego arlada gelinba meel aado, qalad maaha goorta ardadu inay ciyaartaaye, ilma hooyood maqantaana waa sidoo kale.
War madawiinaga aaneelma mogana kooyi rooga.
War xildhibaanada Jawaariyaa ka maqan, inay iska cayaaraanna waa garto.
May dheegi jiray geel jinjingo andaage owoy ambara jinje oo Jawaari oo xasuusate.
Warnimayo horta xildhibaanadan aad sheegaysaan waaba la waayeye, anugu waxaan qabaa in la baafiyo.
War xildhibaanadu ma maqnee, waran iyo gaashaan ayay isu beddeleen.
War waran iyo gaashaan maxaa la yidhaha? Mawaalan yaha ninkaan?
Wasiir xildhibaanaha la yidhaah.
War adama goradaasoo wasiirka hooba gafta xildhibaankan gaftoo leere.
War heedha, war ma haysiine, magaaladan waxaa korontada geliyaa waa kaberiga Beeko.
May dheegi jiray ninbay meeli bugtaa bugtaa, ninbay meeli bugtaa bugtaa, kanna meel bay bugtaa.
War war ma haysaane, inaa bogtiin waxaan ku garanayaa maayarkii Hargeysa ayaa idin sheegay. Wuxuu yidhi qofka Muqdisho ku nool bisadda Hargeysa joogta ayaa ka nasiib roon.
War maayarkan aad sheegaysaa walaqad karramnaa bani aadama miyaanu maqal?
Kutubka boon shalfeedna kuwaranhe.
Waxaa la yidhi qofka markuu hadlo ayaa caqligiisa la ogaadaa.
War ma ahan sidaa, nin ragii carabkiisu ku rahman yahaa layidhi.
War saas ma eh, walaagololayaalo anraba dafee leere.
War waxaa hore loo yidhi qof aan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso.
War war ma haysiine, taariikhda markii ugu horraysay ayaa xarakadu Ballidoogle maanta isku biimayda barqadii. Kow baabuur qaraxyaa bug ayay ka siisaa layidhi, laakiin markay isku dayeen inay orod ku galaan ayaa cirka iyo dhulkaba laga weeraray. Cimaamadaydii maaragtaa ka dhacdaa layidhi.
Oo ciidanka Belidoogle joogo canshuur ma bixi jirin miyaa?
Mashaar aakhira laka jiray waana sugu waayeen yoona.
Noloshayda taariikhda canshuur xero ciidan laga doonayo ma arag.
War Ballidoogla waa fog yahaye, kulliyadda Jaalasiyaad agteeda ayaa kolonyo Talyaaniyo lagu qarxiyaa la yidhi. Hadda ookiyaashaydii maaragtaa ka dhacday.
Ayuuto ayuuto yaka boorena dee.
Warmee waxay ku jireen kaarajuuju ku sibeena nisana altano.
Akubasato non si torno.
Oo kaale Talyaaniguna maamison bay ku biireen.
Ma tahriibayaashii Maalta laga soo celshayba?
War hadda ka hor xilligii dowladdii kacaanka oo Ruushka lala dagaalsanaa ayaa nin Talyaaniyo koronto ka shaqaynaya magaalada Muqdisho nin Soomaaliyeedoo Caligaal dililaya toorrey kelida ka gelshu ka soo riday caloosha. Ayuuto uu yidhi oo qaye Ruushaan u qabaaya Talyaani uga naqayuu yidhi.
Wadaadoobo iishi leeraw hata kahor oo kobliguro unjeeda Talyaani meere come fashiamo yeeri, kobliguro unjeeda kuulaga yeerti, come indiamo yeeri karsidee kata.
Arwar mahaysiina Sacuudiga tan ka dhacday dhagay faraha ka dhacdaa la yidhi. Kabtayda ma aragta arrintii waa dhaaftay, kaarahaygii ma aragtaa ka dhacday.
Salmaan iyo waxbaa lagu salliday saaqidkuu dhalay.
War Sacuudiga Xuutiyiinta oo isku taataabtay meydkiisa iskor dhoobeena la yidhi.
Warwar mahay sida maxaabiistaa ka daran.
War Sacuudiga waa tiilaya Somaliland buu aqoonsadaye, maxay ciidan ugu diri waayeen?
Weli adeer safaaraddeedii lama furin.
War safiirkii Soomaaliya magacaawdii Sacuudi, dowladdii Sacuudi soo wariya yeerti maka ogoonsaniinuuna.
War adeer Somaliland bay safaarad siinaysaa, ma laba safaaradood Sacuudigu bixin karaan.
Sacuudigu hadduu dulmiga naga dhaafi lahaa mar hore, Xuutiyiinu ma gumaysateena, maanta ciidamo ka difaacaan u diri lahay.
Warya misaarmadi mooradii ooda mooradada oodasalare moorartiidama moodan may Sacuudigan gargaaras warya.
War adeer, ciidankiina uma baahna Sacuudigii, annagaa u dirayna ciidan.
Warnida waxaa la yidhi, geyigaaga ruux doonaya iyo guunyadiiyo maalka oo dhaqangadoon kula rabiya inaad ka gaabnaato, intuu gebiga soo fuushan yahay geylankaa wacane. Soomaalay gamaanyada hurdadu maaha shay garahe, wixii aanad geyin oo dhan waa lagu gumoobaaye, gabaca iska qaadiyaa mar qora gaar lagaa qabanay.
Warnimiyow lankunku kuwi iskuga wadawaana leey waan runtiisu.
Kukuuya miyaa warkeed la arkaa? Uhuuru odagu ceejiyey.
Waaja baanan dhahnay, inaga celiya waryaada waaja.
Nabnagaani bana, nabnagaani bana.
War kuukuugidina maqaani, naga dhexbax.
Wari xaafdu shaari wariya.
Adeer, jamhuuriyaddeedu oo maqan.
Qof xanaaqsan xigmad ma leh, xishooda.
Dantiino midooba, dantiino midooba, waryaada Ilaahay.
Waryaa xil jeclida iska daaya oo sharciga ilaalisho.
War magaaladan qashinka ka daaya.
Waryaana laynina.
War maxaata waa walay dhaha.
Waryaa, ninka madaxaa ku dhifan.